Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay howlgalka Midowga Afrika ee markaasi dhowaan bilaaban doono. Wakiilo ka socday oo markaasi hogaaminayay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimo la xiriira horumarka iyo sidoo kale saameynta dhinacyada siyaasadda ee amniga, dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo sidii ciidamada ATMIS ay ugu qeyb qaadan lahaayeen sugidda amniga magaalooyinka waaweyn ee dalka. Wasiirka iyo sidoo kale wakiilka Midowga Afrika ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe ciidamada dowladda iyo kooxdaasi ay dagaallo culus ku dhex marayeen magaalooyin ka mid ah gobolada dalka. Wakiilka Midowga Afrika ayaa sheegay in howlgalka Midowga Afrika ee dhowaan bilaabanayo ay ka go-an tahay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, ciidamadana ay u bilaabi lahaayeen sidii. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay howlgalka Midowga Afrika ee markaasi dhowaan bilaaban doono. Wakiilo ka socday oo markaasi hogaaminayay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimo la xiriira horumarka iyo sidoo kale saameynta dhinacyada siyaasadda ee amniga, dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo sidii ciidamada ATMIS ay ugu qeyb qaadan lahaayeen sugidda amniga magaalooyinka waaweyn ee dalka. Wasiirka iyo sidoo kale wakiilka Midowga Afrika ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe ciidamada dowladda iyo kooxdaasi ay dagaallo culus ku dhex marayeen magaalooyin ka mid ah gobolada dalka. Wakiilka Midowga Afrika ayaa sheegay in howlgalka Midowga Afrika ee dhowaan bilaabanayo ay ka go-an tahay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, ciidamadana ay u bilaabi lahaayeen sidii ay u sugi lahaayeen magaalooyinka waaweyn ee dhowaan ay uu filayo in howlgalka cusub lagula wareegi doono. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah oo la filayo inay qeyb weyn ka qaataan sidii loo sugi lahaa amniga magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinkaasi. ATMIS ayaa dhowaan waxaa laga bedelay magacii, islamarkaana waxaa la rajeynayaa in dhowaan ay ka howl bilaabaan guud ahaan gobolada dalka, iyadoona markaasi si toosa ATMIS ay ugu amar qaadan doonaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.